Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore. Dhammaan inta xeerar jira ka baro xubintii kastaba xafiiska dalkaagay xuquuqdii aadamaha keeda la saarayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij si taxanaha uga bixi doona warbaahinta dowladda, kaasi oo aanu kaga hadlayno arrimaha xuquuqal insaanka. Waxaana barnaamijkan si wada jira isaga kaashanaya telefishinka qaranka, idaacadda Radio Hargeysa iyo guddiga xuquuqal insaanka ee Somaliland.
Watahay daawadayaal, barnaamijkeenan waa barnaamijkii koowaad oo ka hadli doona Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo waxyaabaha uu qabto. Waxaa ka hadli doona guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo maamulka xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka. Ugu horeyn haddaba waxaa barnaamijkeenan ka warbixin doona guddoomiyaha guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka, Mudane Maxamed Baaruud Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa waa komishankii xuquuqul insaanka. Waxaa la aasaasay 2010-kii baa la aasaasay. Komishankan cusubna waxaa la magacaabay 2018-kii. Shaqada commishanku waxa weeyaan in ay dadka jilicsan u gargaaraan, dadka jilicsan aan garanahayn xuquuqdooda inay tusaan amba ay baraan, ay ku wacyigeliyaan. Xuquuqul insaankuna wuxuu ka kooban yahay dadku xaqna way leeyihiin, mas-uuliyadina way saaran tahay. Commishonkuna waa commission madax bannaan oo hawshooda aan cidina aanay ku faragelin. Commissionku wuxuu u report gareeyaa oo uu warbixin siiyaa baarlamaanka, guurtida iyo madaxweynaha.
Sidoo kale waxaa iyaduna daawadayaal aanu idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqal insaanka ee qaranka, Weris Xaaji Diiriye, oo ka hadlaysa iyaduna qayb kale oo ka mid a shaqadooda.
Komishaneer ahaan annagu waxaanu waafaqsannahay sharciga adduunka, caalamka iyo sharciga dowladda. Waxaanu ku shaqaynaana waa sharciyadaas waafaqsan iyo xeerka. Annaga xeerka iyaga ayaanu ku shaqaynaa. Muxuu ahaayey, waana la dhaariyay annaga, sidii komishinadii horeba sheegeen. Waxaan u dhexaynaa dadweynaha iyo dowladda iyo wixii dhibaataysan ee muxuu ahaayey tabanaya naft xaquuqdooda khaas ahaan. Marka saasaan ku shaqaynaa, xeerarkaas, xeerkaasaan ku shaqaynaa. Annagu cidna kama muxuu habrano, meel hay'ad kasta waanu galnaa sidii komishineradii hore sheegeen. Wixii taban ee dhibaataysan ee muxuu ahaay ayaanu qaabilsanay, ee nugul ayaanu qaabilsannahay, taasaan ku shaqaynaa.
Daawadayaal, markana waxaan idiin soo gudbin doonaa Saleebaan Warsame oo ka mid ah xubnaha guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka oo ka hadlaya shaqada uu qabto Komishanka Xuquuqul Insaanku.
Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waxay u taagan yihiin inay bulshada Somaliland gaadhsiiyaan barashada xuquuqdooda aasaasiga ah. Sidaynu ognahay, qofku wuxuu leeyahay xuquuq uu ku dhasho ayuu leeyahay iyo waajibaad. Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka xilligii hore ee 2006-dii ayaa xafiis ahaan loo magacaabay isagoo kooban. Hase ahaatee 2010-kii markii uu madaxweynaha noqday Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxaa la sameeyey xeerka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xeer lamber 39/2010. Sidaas daraaddeed markaasuu komishinku noqday 7 xubnood oo lagu aasaasay xeerkaa. Waxay ka kooban yihiin 7 xubnood, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo 5 xubnood oo commissioner ah iyo xafiiskii kale ee muxuu ahaa dabcan dee agaasimihii guud, agaasime waaxidadii iyo sistamkii kale. Sidaas daraaddeed barnaamijkeenanu runtii maanta ka hadlayno, waynu ognahay komishanka umay suuro gelin inuu gobollada Somaliland oo dhan xafiisa ka furto. Xafiiskiisa ugu weyn wuxuu ku yaalla Hargeysa. Hase ahaatee inkastoo xafiisku guud uu Hargeysa ku yaallo, haddana shaqadoodu kagama baaqato gobollada iyo degmooyinka Iyo tuulooyinka. Commissionku waxay soo kormeeraan oo maraan dhowr iyo 90 saldhig oo ku kala yaalla gobollada Somaliland. Waxay soo kormeeraan afar 15 xabsi oo heer qaran ah oo ku kala yaalla gobollada dalka oo dhan. Waxay kormeeraan dhammaan goobaha cilaajyada aa ogtihiin oo dadkeenna haddeer ku soo badanaya. Waxay kormeeraan dhammaan goobaha mental hospitalada ah ee dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Runtii waxay kormeeraan dhammaan goobaha waxbarashada, runtii siiba meelaha fogfog ee ay u arkaan inaanay runtii aanay gaadhin, runtii waxbarashadu aanay gaadhin ama aanay macallimiintooda iyo manhaj isu ahayn ayay gaadhaan. Waxay tagaan runtii goobaha cusbitaallada ee caafimaadka. Waxay tagaan goobaha runtii ay u arkaan inay bulshadeennu xagga biyaha runtii uu ku yaryahay. Dhulkaas oo dhan commissionku waxay ka soo sameeyaan warbixin, warbixintaas oo ay u gudbiyaan madaxweynaha iyo golayaasheenna qaranka. Golayaasheenna qaranka way jirtaa runtii markaa meelaha qaarkood, meelihii marka ay dhaliil soo arkaanna, dhaliisha sida xeerku sheegayo waxay aan u gudbinaa hay'adda markaas ama wasaaradda ku shaqada leh. Haddii meesha ama tacliintu ka liidato ama caafimaadku ka liito ama markaa jeelku muxuu ahaa dee aanu kusoo aragno duruufo kusoo aragno. Sidaas daraaddeed barnaamijkan aynu maanta hayno waxaynu ugu talagalnay inay bulshadeennu kaga dheregto idaacadaha iyo qalabkaa warbaahinta, qof waliba isagoo tuuladiisa jooga iyo gobolkiisa iyo degmadiisa inuu halkaa ka dhagaysto, fikirkiisa ka soo dhiibto, cabashadiisa ka soo dirto, howlaha commissionka kala socdo, siiba dadka jilicsan ee iyagu runtii aan socdaal samayn karin ama aan xafiiska soo gaari karin, inaan runtii bulshadeennu aanay odhan ay ogaato inuu commissionku madax bannaan yahay oo dadka kormeerayo oo ra'yigiisa qaadayo oo report ka samaynayo oo dadka la kulmayo. Sidaas daraaddeed aad baan runtii u jecel lahay inay dadku nala soo xidhiidhaan oo runtii fahmaan xuquuqdooda iyo halkay u marayaan, iyo haddii tacaddi ku yimaado meelaha ay u marayaan. Commissionku wuxuu bixiyaa talooyin, wuxuu bixiyaa tilmaamo, waxyaabo badan bay runtii commissionku uu bixiyaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ay bulshadu runtii noogu xidhan tahay, sida su'aalaha naloo soo weydiiyo, sida naloola soo xidhiidho, sida markaanu gobollada u baxno kormeerka naloo soo dhoweeyo. Diyaar waxaan u nahay runtii, annagu waxaanu nahay commission u dhaxeeya bulshada Somaliland oo dhan ayaanu nahay. Aad baan idin salaamaya qoladeena warbaahintana.
Geesta kalena Rooda Axmed ayaa iyaduna waxa ay ka hadlaysaa qaybaha kale ee guddiga xuquuqal insaanka qaranku ay xoogga saaraan iyo qaybo badan oo ka mid a shaqadooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa wasaaradda warfaafinta. Commissionku waxa weeyaan hay'ad u shaqeysa dhammaan dadka reer Somaliland, khaasatan dadka nugul u shaqeysa iyo dadka ay sida xaqdarrada ah ugu dhacayaan tacadiyadu. Commissionku sidii loo sheegay waa commission madax bannaan, waa commission ah idinkuba aragteen oo bulshadu aragtay baaqyada uu soo saarayo ee uu ka hadlayo dadka la xidhay. Waa commission maalin walba la jooga dhibanaha Somaliland oo ku kalaha maxkamadaha, isbitaalada, maxay ahayd toley, jeelasha, warbixino koobanna ka keena, warbixino ballaaranna ka keena, oo ah wiig kasta laga keeno warbixino dalka oo dhan iyadoon xafiisyada dalku ka samaysnayn. Marka commissionku wuxuu u baahan yahay marka hore in la aamino commissionka oo ay dadku commissionka kusoo dhawaadaan si ay u helaan waxyaalaha ka dhiman ee weliba u badan arrimaha sharciga. Muxuu qofku xaq u leeyahay, maxaanu xaq u lahayn, siduu u dacwoonayo, halkuu u marayo. Commissionku wuxuu uu toosiyaa qofku, uu ku toosiyaa halka uu dacwadiisa u marayo. Waxaa laga yaabaa dadku had iyo jeer waxa ay ku wareeraan dacwadooda halka meel khaldan inay u maraano, dabeetana si khaldan ay wax ugu dhacaan. Laakiin commissionku had iyo jeer waxa uu ka toosiyaa meelaha sharciga, adeega sharciga ayuu ka toosiyaa commissionku dadka. Waxa commissionku uu ka hadlaa waxyaalo fara badan oo ay ummaddu u baahan tahay, oo ay ka mid yihiin arrimaha shaqaalahoo kale, Inuu farageliyo wasaaradaha oo kale, macallimiinta intaasoo sannadood bilaa mushaharka ku joogtay ee dugsiyada wax u dhigaysay, dadka wasaaradaha joogay qaarna muddo dhow lagu shaqaalaynayo ee la gelinayo shaqada, qaarna intaasoo sannadood ay wasaaradaha fadhiyaan. Commissionku iminkana wuxuu gacanta gelinayaa hay-adaha privateka iyo dadka sida ay xuquuqdooda ula isticmaalaan dadka shaqaalaha ah, kuwaasoo aan aqoonin meelaha ay ka dacwoonayaan. Commissionku diyaar buu yahay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay ka ciilan yihiin inaanu gacanta la saarayno. Kusoo dhawaada baan leenahay. Commissionka wuxuu diyaar idinku yahay in aan si dhow iyo si dheerba idinla shaqayno oo aan adeega sharciga iyo baahiyaha kale asaasigaaba aanu wax idinkala qabanno. Commissionkuna ma aha commission sida commissionada ah, maxay ahayd tole, aan dawliga ahayn, aan dowladdu ayaa la yidhaha way magacowday, hana magacowday. Dowladdu kitaab bay gacanta noo saartay in aanu ummadda ugu shaqayno sidii sax ahayd. Marka cid aan uga habrano shaqadayada ma ay jirto, xeerar adagna uu ku aasaasan yahay. Waxaan leenahay commissionku waa walaalka, ehelka, aabbaha dadka jilicsan iyo dadka aan garanaynin tusmada sharciga ay u marayaan iyo wadooyinkeeda. Commissionkiina weeyaan, ma aha commission ay dowladdu samaysatay in la difaaco, waa commission dadka ummadda reer Somaliland ee shicibkaa difaacaya.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaa isaguna ka hadli doona xafiiska iyo sida uu u shaqeeyo agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, Mudane Cabdisamed Siciid Xasan.
Sidii ay dhammaan komishineeradu hore usoo sheegeen ama guddiga xuquuqul insaanka qaranku, waxaan keliya un anigu isdul taagi doonaa laba qodob oo ka hore yahay muhiimadda ay leedahay barashada xuquuqda aadamuhu. Komishinku wuxuu u xil saaran yahay ama ka mida waajibaadkiisa uu sharcigu saaray ee xeer lambar 39/2010 uu ku waajibiyey inay bulshada baraan oo ay u soo bandhigaan oo ay ku wacyigeliyaan xuquuqaha ay leeyihiin. Barashada xuquuqda aadamuhu waxay leedahay muhiimad culus, inay bulshadu barato waxa xaq u leedahay iyo wixii waajibaad saaran. Sida loo barto, maxaa la yidhaahdaaye, maadooyinka kale ee iskuullada iyo jaamacadaha loo aado ayaa loo bartaa xuquuqul insaankana. Marba halkii awooddeennu gaadhsiisan tahay ayaa komishinka waajibaadkiisu ay tahay inuu bilaabo barashada xuquuqda aadamaha oo uu bulshada baro sida loo baranayo duruusta kale ee maadiga ama diiniga. Waayo, xuquuqda aadamaha barashadeeda waxaa ku jira qofku inuu ogaado sharciyada dalkiisa, inuu ogaado xuquuqdiisa marka uu waayo halka uu marayo, inuu ogaado xuquuqda qofka kale uu leeyahay. Taasaa keensanaysa ama waajibinaysa markaa inuu komishinka waajib ku noqoto inuu bulshada baro isagoo adeegsanaya warbaahinaha kala duwan ee ugu horeeyaan kuwa qaranka ee TV-ga iyo raadiyoga. Muhiimadda ay leedahay barashada xuquuqda aadamuhu waa mid aynu sheegnay oo ah muhiimad culus, sidii bulshadani ay u heli lahayd xasilooni, ay u heli lahayd naruuro iyo inay ku waarto ama ay ku noolaato nimco. Because of marka la ilaaliyo xuquuqda qofka, marka uu qofku ilaaliyo xuquuqda qofka kale leeyahay, isagana tiisa la ilaaliyo, waxaa imanaysa horumar in la gaadho. Had iyo jeer waxaa la yidhahaa human rightska ama xuquuqul insaanka iyo horumarka waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn. Haddii aan la ilaalinin xuquuqul insaanka ama aanu dalkaasi ilaalin ama bulshadaasi aanay ilaalin, horumarka ama developmentka ay gaadhayaan ama horumarka ay gaadhayaanna wuxuu noqonayaa mid u hooseeya. Laakiin marka bulshadu ilaaliso xuquuqaadka, dowladdu ilaaliso xuquuqaadka, waxaa la gaadhayaa horumar wanaagsan. Marka taasaanu maanta ku, maxaa la yidhahaye, aanu ku daahfuri doonaa, isagoo daahfurkiisa hore u dhacay, laakiin aanu ku barnaamijkii barbilowgiisa ahaa barashada xuquuqda aadamaha. Qodob labaad baan doonayaa sida inaan dul istaago oo ah komishinka goobaha ama dadka uu xoogga saarayo. Komishinka xuquuqda aadamaha qaranku waxyaabaha sidoo kale uu sharcigu siiyey waxaa ka mid ah kormeeridda xabsiyada iyo saldhigyada dadka ku jira. Komishinku wuxuu si joogtaa u kormeeraa, usoo booqdaa xabsiyada iyo saldhigyada maxaabiista ku jirta. Wuxuu eegaa xaaladda ay ku sugan yihiin, sharci ma lagu hayaa, Sharci ma ku xidhan yihiin? Xuquuq waxay ay lahaayeen ma qaateen? Haddii tahay ambiilkoodii ama rafcaankoodii, looyarkoodii, udoodahoodii ama qareenkoodii ma heleen? Bulshadoodu ma soo booqataa? Faamiligoodu ma arkaan? Waxaasoo dhan bay eegaan. Tusaale ahaan yar oo kooban haddaan soo qaato, komishinku sanadkan markuu ogaaday xabsiyada inay ku jiraan dad u xidhan deymo madaniya, oo qofkii intu deyn ama maxaa la yidhahdaa madani lagu xukumay iyo xadhig ciqaaba, xadhiggii ka dhammaaday oo deyntii ku hadhay, wuxuu ka howlgalay sidii uu sii dayn lahaa, isagoo isku dayey deymahaas inuu 11 maxbuus ka bixiyo lacago deyma ahaa oo lagu lahaa, oo iyagoo xadhigoodii qaarkood sanad iyo badh uu dhammaaday, sanad iyo badh kadib iskaga sii xidhnaa jeelasha, ay ka bixiyeen iyagoo kaashanaya dadka khayrka jecel ee maxaa la yidhahay wax bixiya ee bulshada ganacsatada reer Somaliland, uu uga howlgalay sidii uu dadka lacagta uga bixin lahaa. Waa marka waxyaabaha nooga soo baxa markaanu tagno kormeerada xabsiyada iyo jeelasha dalka, waxyaabaha aanu ku soo aragno, waxaanu isku daynaa had iyo jeer commission ahaan in wixii kolba awooddiisa ay commissionka tahay in laga qabto ama laga taageero oo lagu daro. Sidoo kale hawshaas sii deynta maxaabiista waxaa noo dheeraa ama nagala shaqaynayay hay-adda diiwaangelinta sekada, oo iyaduna aanu runtii aada ugu mahadnaqayno, iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee aanu la shaqayno. Komishinku wuxuu had iyo jeer saddexdii biloodba qabtaa waxa la yidhahaa isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha, oo ay kasoo wada qeyb galaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga, ururada maxalliga, dhammaantood, oo lagaga arrinsado marba halka ay marayso xaaladda xuquuqda aadamaha ee dalku, oo layska weydiiyo xeerarka wixii lagu soo kordhinayo, oo layska weydiiyo kolba tacadiyada aanu aragno saddexdaa bilood inay taagan yihiin, oo halkaa xogta laysku weydaarsado. Dhammaan maxaa la dhahaayey daneeyayaasha xuquuqda aadamaha aad baan ugu mahadnaqayaa komishinka sida joogtada ugu xidhan. Komishinku wuxuu kaloo sidoo kale aada u daneeyaa caawimada dadka nugul, sida ay komishineeradii horeba aada uga dhawaajiyeen, hadday tahay dadka IDPs-ka, hadday tahay caruurta, hadday tahay dadka soogalootiga ama qaxoontiga, dhammaantood waxay isku dayaan inay maxaa la yidhahaaye caawimada ugu fiican siiyaan. Waxyaabaha kale aanu taaban karnay muhiimkaa runtii sanadkan aanu qabanay waxaa ka mid ahaa, markaan weli ku jiro booqashada xabsiyada, waxaa jira arday, waxaynu ognahay iminka inuu soo badanayo da'yarteennii inay galaan dunuubta ama ay galaan dembiyada oo la xidho oo xabsiyada la geeyo. Waxaa jira arday iyaga oo dugsigii sare sanadkii u dambeeyey form fourka fadhiisanaya ama sanadkii u dambeeyey dugsiga dhexe eightka fadhiisanaya la xidho. Komishinku wuxuu ka howlgalay ardaydaasi sidii ay imtixaanka ugu geli lahaayeen jeelasha ay ku xidhan yihiin. Waxaanu qaadnay annagoo kala shaqeyna wasaaradda waxbarashada in la helo marka hore liiskoodii, oo runtii aada uga mahad celina ciidanka asluubta, ardaydaasi halkay ku kala xidhnaayeen iyo jeelasha ku kala jireen. Kadib aanu siino buugaagtoodii si ay ugu diyaargaroobaan 3 bilood ka hor imtixaankii ay gelayeen. Kadibna maalinta imtixaanka gaadhay aanu ka howlgallay inay ardaydaasi form fourkii eightka ahaa ay fadhiistaan imtixaankii iyagoo ku jira jeelkooda. Runtii waxay ahayd guul wanaagsan. Lix arday baanu ku guulaysanay inay fadhiistaan iyagoo ku jira xabsiyada dalka, inay imtixaankii u fadhiistaan oo ay ka qayb galaan, oo iyagoo xidhan aanay maxaa la yidhaahdaa ka hadhin sana dugsiyeedkii ardaydii lamidka ahayd. Runtii kuwaasina waxay ka mid yihiin barashada xuquuqda aadamaha aynu maanta bilaabayno ee aanu horena u wadnay, iminkana si joogtaa uga bixi doonta Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkan oo ah barnaamijkii koowaad ee guddiga xuquuqal insaanka qaranka ay inoogu soo gudbiyaan halkan, islamarkaana ay sharax kooban inagaga siiyeen hay-adda xuquuqal insaanka qaranka iyo waxyaalaha ay u igman tahay, ayaa haddii eebba idmo barnaamijka kan xiga waxaanu ku soo qaadan doonaa qaybo kale oo ka mid ah barashada shuruucda xuquuqal insaanka ee heer caalami iyo midda xuquuqal insaanka ee Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo waxyaabaha uu qabto intaas ayaynu ku joojin doonaa. Waxaa igala qayb qaatay Axmed Cismaan Batuun
iyo Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Dhinaca farsamadana Jimcaalaw Cali Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono,
iyo Cabdiqaadir Almis. dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
sidaa iyo Gelyo.
Adoon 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 adoo aan loo yar xulan, xigtana aan garabsanayn, xarfaha kuu qeexayo.
Xumaha waa laga kore.